Wiilkaa jeclaa aa ku ballanay guurka ayaa anigoo arkaayo horteyda badda ku qaaday. Waxaa rabaa qisadaas qalbitaabad kale oo xanuunka badan ay soo martay, mar walbana aan qalbigeyga ka bixin, inaan idinla wadaago. Wiilkan waxaa isbaranay anigoo aad u yar oo iskuul dhiganayo. Waxaana iisoo bandhigtay xiriir, waana ka aqbalay. Waxaa ku heshiinay dugsiga sare markaa dhameeyo inaan isguursano. Dugsigii sare ayaa dhameeyey. Maalinkaa dugsigii sare dhameeyey ayuu wuxuu dhahay, xaflad yar ayaa kuu sameynaya oo damaashaad ah, magaalada ayaana kugu soo wareejinayaa. Waayahay ayaa dhahay. Magaalada ayaa isku raacnay. Wuxuu ii sameeyey keeg yar, farxad, waa soo wada damaashaadnay. Maalinkaa waxay aheeday maalin aad iyo aad u qurux badan. Maalinkaasoo kale nolosheeda lagama yaabo in ay soo marto ama ay dhacdo kale. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u naxariis badan, mar walbana iga fikira. Marka iskuulka ka imaado wuxuu dhihi jiray, wax ma cuntay, soo bax. Xilliyada galabtii oo kale wuxuu geyn jiray beeraha. Waqti walba wuxuu ahaa wiil iga fikira, naxariis keliya ah, waxa u baahda isiiyo. Mar walba wuxuu dhihi jiray, waxaa jira rag khiyaanoolooshina, lacag been intay kugu siraan mustaqbalkaaga noloshaada ku dheelayo. Waxaa u baahata ani iweydii, aniga ayaa kuu joogo, yuusan qof bini aadana ku khayaanin. Haddaa aniga maanta waxa ani iweydiisan weysid, cid kale ha weydiisan, baahidaada qofna yaysan dareemin ayuu dhihi jiray. Mar walba dhiirigeliye ayuu ii ahaa, farxadeeda ayuu ahaa, jaceylkeygu ahaa, wax walba nolosha dhan walba uga baahanahay ayuu ii ahaa. Wuxuuna ahaa qof igarab taagan oo ikaabo nolosheena. Waxay sidaa ku socoto, xaalkaana aan dhex taagan oo aan iska faraxsannahay, ayaa dugsigaygii sare soo dhameeyey. Maalinkaas ayuuna magaalada iisoo waday. Xaflad dheer, damaashaad, sawiro qurux badan, waqtiyo qurux badan ayaa soo qaadanay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, waxaa tegaynaa xeebadda, waana soo dabaalanaynaa. Waayaha ayaa ku dhahay. Annagoo faraxsan ayaa baxnay, badda ayaa tagnay. Meesha ayaa haddana sawiro ku galgalnay, sheex iyo waxyaabaha ku cacabnay, cabaar ayaa meesha ku sheekaysanay. Aniga asigoo xeebta wada joogno, iska wada baashaaleyno, iska faraxsan oo wada qoslayna, ayuu wuxuu igu dhahay, soo bax, doon ayaa qaadanaynaa. Doon ayaa qaadanay, cabaar ayaa kusoo warwareegnay doontii, waa soo laabanay, banaankaa imaanay, waa wada sheekaysanay. Muddaa meesha joognay, wuxuu igu dhahay, waxay iga qabatay inaad dabaashto, ka waran haddaad dabaalano? Aniga waxaa ku dhahay, maya, ma dabaalan karo, aniga ma jecli inaa biyaha ku dabaasho, aniga ma jecli inaa biyaha gala xilligan oo kale, because waa labisanahay, maanta oo kalena waa ogtahay xaflad iyo farxad inaa taaganahay, dharkii igama qoyayo ayaa waxaa ku dhahay anigoo qoslaya. Markaas wuxuu igu dhahay, maxaa saas u dhahay, soo bax, waa dabaalanaynaye, farxadda ayay ka mid tahay, dharka hadduu kaa qoyo dhib ma lahane. Maya ayaa dhahay. Haye waayahay, aniga dharka ii qabo, waa soo dabaalanaya. Hay, maxaa kugu dhac, maxaa u dabaalanaya, iska daa, mar kalaa dabaal u imaanaynaa, maanta dabaal ma ugu soo talagelinay. Maya ayuu igu dhahay, in aad dabaashto ayaaba jirtaba maanta, maxaa kugu dhaca dabaashan degdeg ee oo ku qabatay, iska daa, ha dabaalanine, ani adi mar kalaa dabaal soo aadayna, hadda waa labisanaha, sabrii waxaasaa soo aadnay, waa iska baxeenahay, soo bax, dabaal ha agagelin xilligaane. Maya, dharka ii qabo, waa iga qabatay, wax yaraad soo dabaalana, waa kuu imaanaya, dharka ii qabo. Dharka ayaa u qabtay, sida ayuu dabaal ku galay. Cabaar ayuu soo dabaashay, wuu u imaaday, wuxuu igu dhahay, banaanka maku caajista, gudaha maku geeyaa? Maya. Haye waayahay, 5 daqiiqa ii dhiman, waa kuu soo laabanaa, wax yar isug. Haddana sida ayuu u galay. Asigoo saas badda u galay ayaa waxaa imaaday hir aad iyo aad u weyn, badda ayaana qaaday anigoo arkaayo. Waa qayliyey, wiilal badan ayaa isku dayeen inay soo badbaadiyaan, waa laga daba tegay, laakiin waa lasoo badbaadin waayey oo halkaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa ila noqotay maalinkaas inaan riyoonayo ee waxaanoo dhan ay riyo tahay, laakiin waxaa ku qaylinayay, ilaah, waxaan mee riyo noqoto, run miyaa hadda, waxaa macquul ma ahan. Waa lasoo badbaadin waaye oo baddi ayaa la tagtay. Wiilashii way iska soo laabteen. Muddo 2 maalin ah ayaa meydkiisa raadinaynay oo subax walba badda ayaa tegaynay, ilaa subaxii saddexaad oo badda laga soo helay meydkiisa. Mar allaala markaa meydkiisa arkay, macquul ayay ila noqon weysay. Inaa waalanahay, inaa fiyooba ayaa kala garan waayay. Xaalad xun ayaa galay. Muddo 3 bilood ahna waa xanuunsanaa, waalidiinteeda ayaa isbitaal ila joogeen. Hadda alxamdulilah isbitaalka waa kasoo baxay, laakiin qalbiyan iyo maskaxiyan waa ilaa hadda waa u xanuunsanahay. Nolosheeda waxaa maalin walba fiirsadaa, isku qanciyaa sawiradii aniga asigii aa galnay. Maalinkii oo dhan siduu ii dhahay, soo bax, ila dabaalo. Nafteeda waxaas dhaha, haddaa la dabaalan lahayd dhibkaas ma dhici lahayn, asigana ilaa halkaas ma tegi lahayn, because adiga ayuu xeebta kugu ilaalin lahaa, meeshaas ayaa ku dabaalan laheedeen. Maxaa u ogolaan weyse inaad la dabaalatid? Mar walba nafteeda way shalaysaa farxadaas iyo jaceylkaas isoo maray oo haddana qofkaygii maanta dunida uu ka tegay. Mar walba waxaa dareemaa inaanan helaynin qofkaas oo kale. Habeenkii haddaa seexdo waa kusoo qarwaa murugtaas iyo xanuunkaas, xaaladaas aa soo maray.
Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Wixii duco ahna dhanka commentiga ugu reeba. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.